Bismillahi raxmaan raxiim. Waa anigoo ah Doctor Ayaanle Cali Maxamuud. Waxaynu caawa insha Allah ka hadli doonaa xalqad ka mid ah xalqadaheennii caafimaadka oo aan kaga hadli doono viruska loo yaqaano rotavirus. Rotavirus wuxuu ka mid yahay fayrasyada aad iyo aad u faafa oo sababa shuban daran iyo matag daran, gaar ahaan ciyaalka da'dooda ay ka yartahay 5ta sano. Waa mid ka mid ah sababaha ugu badan ee ku keena ilmaha yar dehydrationka ama fuuqbaxa dunida oo dhan. Viruskan inta badan dhakhaatiirtu waxay laga yaabaa marka isbitaal ilma yar la geeyo in dhakhaatiirtu ay antibiotic siiyaan, iyagoo u malaynaya in waxa hayaa uu bacteria yahay, laakiin uu yahay viruskaas uu yahay. Haddii ilmaha xitaa la siiyo antibiotic badan ama isbitaalada inta badan uu ilmuhu kusoo laalaabto isagoo ka cabanaya shuban iyo virus, waxaa muhiim ah in ilmahaas laga hubiyo inuu qaatay tallaalkii rotaviruska ama in viruska xilligaa shubanka iyo mataga ku keenaya uu yahay viruskaas. Calaamadaha iyo astaamaha aynu ku garan karno rotaviruska waxaa ka mid ah shuban biyo badan leh ama biyo u badan, matag, qandho, calool xanuun, ilmihii cuntadu ay ka xumaato ama cunto xumo, fuuqbax oo aynu ku garanayno calaamadaha fuuqbaxa, tusaale ahaan ilmihii inuu yeesho af qalalan, indhihii iyo godgala ama waxyaalaha sunken eyeska loo yaqaano, kaadida oo yaraata, daal fara badan oo ilmuhu uu yeesho. Sida uu ku faafo, wuxuu ku faafaa ilmaha inta badan gacmaha oo wasakhaysan ama ilmahoo gacantiisu isagoo wasakhaysan tahay wax cuna, ama uu cabo cunto ama uu cabo biyo wasakhaysan, ama uu cuno cunto aan yani daboolnayn ama hygienekeedu fiicnayn, taabasho walxa uu virusku uu ku jiro, meelaha dugsiyada iyo xanaanooyinka iyo goobaha carruurtu ay ku badan yihiin ayaa isaguna ka mida meelaha ilmuhu ka qaado. Yaa khatar ugu jira inay yeeshaan xanuunkan ama rotaviruskan? Waxaa khatar ugu jira ilmo kastoo da'diisu ay ka yartahay 5ta sano, ilmo kasta oo nadaafadiisu aysan wanaagsanayn amaan lagu dadaalin, ilmo kasta oon cabbin biyo nadiif ah, iyo ciyaalka aan qaadan tallaalka rotaviruska. Baaritaanadee lagu ogaanayaa? Dhakhaatiirtu waxay ku ogaadaan inta badan calaamadaha ilmaha uu yeesho, laakiin baaritaan gooniya oo saxarada laga qaado, stool test antigen ah, ayaa jira si loo xaqiijiyo in rotavirusku uu jiro iyo in kale. Daaweynta ma jirto daawo gaar ah oo uu rotavirusku uu leeyahay. Daaweyntu waxay ku salaysan tahay in ilmahaas loo sameeyo fuuq celin ama rehydration, iyadoo la siinayo ORS ama oral rehydration solution si looga hortago fuuqbaxa. Ilmaha waxaa muhiim ah in cabitaan fara badan la siiyo. Zinc sulfate kaniin la yidhaahdo ayaa la siiyaa oo 20 miligram ka kooban ama 10 miligram. Maalintii waxaa la siin karaa hal xabo, waxaana loo dhammaystiri karaa ilaa 10 cisho ilaa 14 cisho. Ilmahaasoo lagu dadaalo xagga nafaqada, in waxyaalo nafaqala la siiyo, naasnuujintana loo wado. Haddii ilmuhu aad u fuuq baxo oo kale, waa in lagu xidhaa IV fluids si looga hortago severe dehydration. Dhibaatooyinka laga dhaxli karaya maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a haddii ilmuhu xanuunkani muddo dheer uu soo jiro, shuban iyo matag fara badan uu ku keeno, ilmuhu wuxuu ka dhaxlaa fuuqbax daran, nafaqa darro daran, suuxdin la xidhiirta qandho ama fuuqbax ayay keeni kartaa. Haddii ilmuhu aad u fuuqbaxo oo la daaweyn waayo, waxaaba laga yaabaa inuu u dhinto fuuqbaxaas inuu dhinto. Ka hortaga maxaynu kaga hortegi karnaa? Waxaan kaga hortegi karnaa tallaal. Tallaalkaas waxaa laga qaataa bucalka, halkaa bucalka ayaa laga qaataa. Goob kastana wuu yaalaa, MCHada wuu yaalaa. Waa Ilaahay xamdigiis, waagii hore muusan jirin, laakiin 2024 ayaa PCV-ga iyo rotaviruska dalkeena la daafuray. Marka ciyaal badanoo waagi hore la ildarnaan jiray tallaalkaas helitaankiisa maanta way helaan. Gacmaha ilmaha si joogta ah loogu maydho, isticmaalka biyo nadiif ah, nadaafadda cuntada iyo deegaanka, environmental hygiene-ka iyo sanitationka oo lagu dadaalo. Tallaalka viruska ama rotavirusku waxaa la siiyaa carruurta yaryar si looga hortago shuban daran iyo fuuqbax. Waa tallaal afka laga siiyo. Xasuusinta aan maanta rabo ama halkudhigeenu uu yahay carruurta leh shuban iyo matag joogto ah, gaar ahaan haddii ilmuhu uu leeyahay calaamadaha fuuqbaxa, waa in si deg deg ah loo geeyaa xarun caafimaad si ilmahaas uusan inoogu geeriyoon.
Dardaarankayguna waxa weeyaan ilmaha in inta uu 5ta sano ka yaryahay tallaaladiisa loo dhammaystiro si looga hortago fayrasyada uu ka mid yahay rotavirus. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.